Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ciidamo fara badan ay ku daabushay magaalada Gaalkacyo ee madaxweynuhu uu berri rabo inuu tago, iyo ciidanka Galmudug oo isgarabsanaya ayaa ciidamo fara badan oo isugu jira ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa NISA ayaa galabta ilaa caawa dhammaan magaaladii gacanta ku dhigay. Waayahay, dowladda Kenya ayaa lafteeda waxay dhabarka u jeedisay ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona wuxuu gaadhay galabta magaalada Hargeysa ayuu dib ugu laabtay. Waayahay, ciidankii Danab ee deganaa ee xerada Ligle ee ninkii Jaamac Jamcaale Takar oo madaxda u ahaa ee dowladda Soomaaliya halkaas u qaabilsanaa ayaa ugu dambeyntii wuxuu gacanta ciidamada ku wareejiyey dowladda Puntland ama maamulka Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Waayahay, maxay tahay ragga ninkii la jira Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, sababta uu u rabo maanta in uu dalka Soomaaliya uu qayb u qabsado maxay tahay? Wararkaasoo faahfaahsan baan idinla wadaagay, saaxiibayaal. Barnaamijka haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noo socotayna, waad ku mahadsantahay. Barnaamij shargareeya oo like saara, waad ku mahadsantahay washadin. Waayahay, aan guda galno. Dowladda Soomaaliya ayaa caawa ilaa maanta waxay ku daabilisay magaalada Gaalkacyo ciidamo aad u fara badan. Maxaa sababta keenay in ciidamada faraha badan ee ciidanka militariga, kuwa NISA iyo kuwa Puntland Daraawiishta Galmudug inay halkaasi ay tagaan lana ayna sugan ammaanka madaxweynaha deegaanka u tegi doono, iyadoo ay jirto Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu ciidamo tirabeela uu kusoo halkaas ugu soo daabulayo? Maxaa arrintaas maxay noqon kartaa? Waayahay, arrinta adoo aragtida wixii kaala muuqda faaladan ugula wadaag. Waayahay, waxaa leeyahay oo hadda lasoo warinaya in Saciid Cabdulaahi Deni ciidamadii ugu tiro badnaa in uu magaalada Gaalkacyo oo kusoo daabulayo, kuwa BMBF loo yaqaana iyo kuwa kale Daraawiishta Puntland ayaa halkaa lagu soo daabulaya. Waxay leeyihiin Puntland, Galmudug ayaa waxay warbixin soo saartay oo leedahay ku leedahay haddii aad far isdhaqaajisaan madaxweynaha dalka isaga madax ka ah, haddii aad isku daydaan carqalad inaad carqaladeysaan booqashada uu ku tegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanayna tusi doonaa wax aan sheeko aan ahayn oo taariikhda lagu xusi doono. Ayadoo ay jirto in shacabka magaalada Gaalkacyo degan in ay dadka qaarkood ay barakacayaan. Arrintaas ayaa la sheegayaa oo dadku ay wadnaha farta ku hayaan, iyadoo ay Puntland ay leedahay mar hadduu qoobka ama lugta magaalada uu soo dhex dhigo, waxaa ballan ah in wixii ka dhaca la ogaan doono. Warqadna la soo saaray oo ay ugu magacdareen waxa la yidhaha Saciid ku arag. Saciid ku arag ayay ugu magac dareen. Tolow maxay noqon doontaa Saciid ku arag? Maxay ku damayn doontaa? Ma arrintii nimankii reer Hargeysa ee Somaliland may noqon doonaan mise tillaabo ayay qaadi doonaan? Anigu kolley aragtidayda waa dabcan waxa la yidhahda ciidanku waxaa jirta waxa la yidhahda maamulka waxay ka halka ka cabsanayaan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya iyo kuwa NISA in ay sameeyaan howlgal halkaasi ay ka sameeyaan oo magaalada inta qaybta Puntland ay gacanta ku haysa iyadoo ka arrimaysay in ay la wareegi doonaan ayay ka baqayaan. Saa darteed istiraatiijiyada ciidamada waxaa waaye wax la yidhahdo jimatuurasho ayaa la yidhahdaa. Jimatuurasho ayaa la yidhahdaa. Wax ay faro qaadi doonaan lama arko, sababtoo ah madaxweyne qaran ayaa halkaa socda. Lagama hadlayo xil dhamaystirkiisa iyo ku darsigiisa iyo wax uu sameeyey laga hadli maayo, laakiin hadda asaga madaxweynaha dalka Soomaaliya ah, Puntlandna waxay tahay waa maamul maamulada Soomaaliya ka tirsan weeyaan. Laakiin Saciid Cabdulaahi Deni sababta ay shacabka iyo dadka reer Puntland uu dabka ugu horinayo oo colaad ugu abuuray maxay tahay? Dabcan arrinta waa arrin siyaasadeed weeyaan. Saciid Cabdulaahi Denina waxay tahay uun awoodana arag, maadaama aan ciidankii Danab ee BM BSF ee deganaa magaalada Gaalkacyo ee xerada Istanbul iyo deegaankaasi deganaa ay aan leefnay oon maxaabiis ka dhignay, adigana inaan kusoo qaban doono. Waa sheeko noocaas oo raqiis ah. Waa yahay, ciidamada NISA iyo kuwa militariga Maxaa meesha loogu soo dabalay kuwa Galmudug? Waxaa loo dabcan madaxweyne markuu meel uu tagayo caalam waa maamul goboleed baba, hadduu maamul goboleed, haddii madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu Carmo tagayo, waa inay ciidanka madaxtooyada halkaas sii tagaan oo halkaas amnigiisa ay si fiican u sugaan, si halkaa looga hortago wax kasta oo carqalad keeni doona safarka madaxweynahaasi iyo wax kasta oo amnigiisa wax u dhimi kara ama halkaasi intuu booqashada ku jooga carqalad keeni kara. Markaa saa darteed waa in juhdi, aqsal juhdi waa in la geliyo ciidamada oo heegan la geliyo, halkaasi shimbir aysan dhaqaaqin, si arrintaasi looga hortago, ciddii far dhaqaaqdana shafar loo saaro. Waayahay, intaa haddii aan kaga gudbo magaalada Gaalkacyo iyo xaaladeeda oo ciidamada faraha badan ee dowladda Soomaaliya, kuwa NISA iyo kuwa militariga la geeyey, iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo magaalada laftiisa ciidamo fara badan ay la circiraysa dhankaasi ayaa la sheegayaa. Saa darteed intaa kaga baxno. Waayahay, dowladda Kenya ayaa dhabarka waxay u jeedisay ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Sababta ay ugu jeedisay maxay tahay? Waa su'aal isweydiin badan. Waxay tahay sababta waxay leeyihiin waxaa jirta international law ayaa jira, sharci caalami ayaa jirta. Somaliland waa maamul maamulada Soomaaliya ka tirsan ayaa laisla ogyahay. Saa darteed arrin midda labaad, Kenya, dowladda Kenya ama ninka la yidhaha William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda ama Republic of Kenya, sababta uu dhabarka ugu jeeday ayaa waxay tahay Soomaaliya waa dal Soomaaliya ee Kenya deris laha oo dad Soomaaliyeedna Kenya ay degan yihiin. Saa darteed William Ruto ma doonahayo, maadaama dadka shacabka ee Soomaalida dowlad ay sheegee meesha la yidhahdo NFD, Gaarisi, Wajir, Mandheera, Sieglo iyo inta u dhexaysa Ijaaray, intaasi degan shacabkaasi, William Ruto wuxuu isku dayayaa in dadkaasi soo dunto oo wax fiican uu maaragtay, ilaa uu xataa yidhi baasboortka waa in la siiya shuruud la'aan, meeshu ka doono keliya waxaa la rabaa in la xaqiijiyo amnigiisa iyo wuxuu yahay, inuu yahay ciyaalka xaafadda, inuu yahay inuu kale argagixisay inuu yahay, laakiin iyo maca kibaanaha ID cardka oo loo sheegay dadka ummadda Soomaalida halkaa degan, all of them in ay qaataan oon wax shuruud la'aana lagu siiyo. Saa darteed asagoo raba inuu mar labaad xilka dowladda Kenya uu kusoo laabto ayuu halkaasi ka bislaysanayaa in uusan gondofuruur intuu xilka uu joogo uusan ku samaynin dadka Soomaalida. Haddii la sameeyo oo uu ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro iyo meeshaas Nairobi iyo howlo gaara uu ku sameeyo, waxaa dhici kartaa in halkaasi ay jirto mushkilad ay ka imaan karto. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in la iska mooso wax kasta oo carqalad ku noqon doona amniga iyo hanaan socodka meeshaasi ku jira, waa in uu la sameeya. Saa darteed marka arrintaasuu Kenya marka midda labaad wuu kusoo hangoobay ninkii Cabdiraxmaan Ciro iyo asbaabihii uu tagay magaalada Nairobi uu tagay. Marka Cabdiraxmaan Ciro halkaas ayuu kasoo laabtay isagoo ajandooyinkii uu lahaa uu ka lahaa Kenya. Dabcan Kenya Somaliland waxay u sacyinaysaa oo u dadaalaysaa, u ruclaynaysaa ama u guclaynaysaa sidii ay u heli lahayd dowladaha dariska oo dowlad xigta oo soo raacday dowladda Israel. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, ictiraafkii uu siiyey oo ka siiyey dhanka WhatsAppka uu ka siiyey oo ka ictiraafay maamulka Somaliland, waxaa la rabay dowlad kale oo kusoo dhiirata dowladda. Dabcan dowladda Ethiopia oo xataa bad rabtay inay ka qaato way ku dhici weyday in ay ictiraaf ay Somaliland ay ka hesho. Saa darteed arrintaasi Cabdiraxmaan Ciro waa weji gabaxi labaad uu kala kulmay beesha caalamka iyo dowladaha darsiga, kuwa gobolka iyo mandiqada. Saa darteed dib ayuu ugu laabtay magaalada Hargeysa isagoo dabcan dee madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne kastaba wuxuu u baahan yahay markuu dalkiisa iyo deegaankiisa ka safro in uu soo helo waxyaabo sida mashaariicda dowladda, wasaaradaha kala duwan iyo adu in wax la yidhaahdo calaaqaad siyaasi, cilaaqaad kale oo ama ganacsi ha noqdo uu la soo saxiixdo. Saa darteed nasiib darro waa uu kusoo hongobay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Waayahay, inta haddii aan kaga baxno Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee imaaday magaalada Gaalkacyo, ciidanka militariga isa ciidanka Danab ee joogay Jenaraal Jamcaale Jaamac Jamcaale Takar oo madaxda ka ahaa ee ciidanka 54aad ee deegaankaasi ka howlgeli lahaa ee ninka jenaraalka loo doortay ayaa galabta si rasmi ah ayuu wax u maaragtay, iyadoo ay jirta warbixinadii hore aan ugu soo wadaagnay in.
magaalada Garowe ee ka jirtay ilaa xalay barakac ballaaran oo ciidamada Puntland BMBF la dul keenay Jaamac Jamcaale Jaamac Takar mase Takar oo ah jarnaalka halkaasi ayaa wuxuu go'aansaday in uu ciidankii halkaasi jooga ee Danab intii ugu dambeysay inuu ku wareejiyey maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynuhu uu yahay. Saa darteed aad iyo aad bay dadkii shacabka halka magaalada Garowe joogay ayay ugu hambaliyeen sida fiican ee uu sameeyey, uuna doortay meeshuu dagaal iyo mushkilad uu ka dooran lahaa, uu ka doortay dalkiisii iyo deegaankiisii iyo maamulkiisii oo loo ballan qaaday jagooyin wax ku ool ah loo ballan qaaday. Sida darteed marka go'aankaas ayuu qaatay oo wuxuu sameeyey in uu ka tanaasulo xilkii ciidanka Danab ee 54aad ama ciidanka militariga Soomaaliya ee halkaasi joogi lahaa ayuu halkaasi ka doortay. Saa darteed waa wejigii labaad ugu dambeysay ee last action ee ciidamada ka amar qaata dowladda Soomaaliya ee halkaasi ka howlgeli lahaa in ay ku wareegeen dowladda ama maamulka Puntland ee madaxweynaha uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waayahay, waxaa ka horreeyay deegaankii Carmi iyo Raka Raaxi iyo wixii ciidanka Mareexaanka Weerdhac iyo waxaa ciidamadii faraha badnaa ee maamulka Puntland lagu wareejiyey ee si rasmi ah uga mid noqday ciidanka Puntland. Maray kala boodi doona waram hayno, laakiin say ku heshiin doonaan ma garan doono, laakiin waxaa dadkaasi u turteen sida warka ay u dhigeen shacabkooda iyo dowladooda iyo deegaankooda ay u turteen. Waayahay, intaa haddii aan kaga baxno, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Master Abiy Axmed Cali, Dr. Abiy Axmed Cali ayaa waxaa laga soo sheegayaa war hor leh, kaasoo warkaasoo tibaaxaya in uu rabo mar kale in uu rabo dowladda dalka Soomaaliya in uu dekad uu ka helo markii uu kusoo hongoobay. Dabcan halkaasi waxaa ka jirta dalka Ethiopia gudihiisa qulqulatooyin dagaal oo ka socda Tigreega iyo Axmaarada iyo Oromada qayb kamid ah in ay dowladda militarigeeda Soomaaliya Ethiopia in ay dagaal uu ka dhexeeyo, oo xalay ugu dambeysay magaalada Maqale laga soo sheegay qaraxyo waaweyn oo lala beegsaday magaaladaasi. Saa darteed waxaa Abiy Axmed ayaa weji kale oo dadka shacabka oo lagu dhumin waxaa la yidhahda urtoo la lumiyo, inay dadku ay urta ay raadiyeen, urtoo la lumiyo ayaa la yidhahdaa. Saa darteed waxaa dhacday in ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed Cali uu mar kale oo weji kale oo siyaasadeed uu rabo in uu furo oo dadka shacabka uu kaga jeedin doono dagaalka ka socda Maqale iyo mashaakishaas, oo taasoo uu leeyahay waa inaan dekad aan helnaa oo ummadaasi dhowr iyo soddonka milyan reer Ethiopia waa inay dekad ay helaan, shidaalkana ay ka dhoofsadaan, waxna ay kasoo dejistaan. Dabcan waxaa jirtaa sheekooyin hoose oo de dabcan dhankan Hobi iyo waxaa la yidhahda meeshan la yidhahda Berbero, dhulkaasi adigu ayaa waxaa la rabaa in wax un laga helo si loo helaba. Marka de dabcan ma dagaal baa lagu qaadan doonaa mise dabcan waxa uu taageerayaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Waxaad ogeedeen Siciid Cabdulaahi Deni waa dhexdeer uu aaday Imaaraadka, uu aaday oo Ethiopia kusii hakaday in uu dowladda Ethiopia uu yiri Puntland idinkaa dhistay, waxaad u baahan tihiin, waxaa loo baahan inaad difaacdaan oo aad ciidamo keentaan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud aad ka difaacdaan. Saa darteed arrintaas ayay daba taagan tahay. Wixii kasoo kordha macluumaadana waa in la soo wadaagi doona saaxiibayaal. Haddaad nagu cusubtay nagu soo biri, haddaad hore nala socdo waad ku mahadsanta daawashadaada. Barnaamijka share gareeya oo like gareeya.